Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadaha safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Faransa usoo magacaabatay Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka waxa uu qaabilay wafdi ka socda laanta haweenka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka waxa ay magaalada Muqdisho uga qayb galeen dood ku saabsan isfahanka iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladda. Qodobada aada wararka caalamka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhinacyada isku haya waddanka Libiya oo heshiis xabad joojin ah isku afgartay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse markaan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadaha safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Faransa usoo magacowday Soomaaliya. Warigeena Cali Baashe Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay Antonio Zefan oo ah danjiraha dowladda Faransiiska usoo dirsatay Soomaaliya. Waxaana kale oo madaxweynuhu ka guddoomay salaan uu safiirku uga siday madaxweynaha iyo shacbiga Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay danjiraha sida dowladda Faransiisku ay kaalin uga qaadan lahayd cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay iyo taageerada in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo danjiraha Faransiiska Sifan ayaa wasiirku waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Villa Soomaaliya safiirka cusub ee France, Ambassador Sylvain, oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada wadan. Waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandiqada iyo Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayn waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda.
Danjiraha cusub ee dowladda Faransiisku usoo magacowday Soomaaliya Antonio Zevan ayaa sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ka caawin doonto dhismaha ciidanka, dagaalka argagixisada iyo arrimaha bini'aadanimada.
France is a big partner of Somalia.
Faransiisku waa saaxiib weyn oo Soomaaliya leedahay. Waxa aan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaan rabno inay guulaysato dowladdiisa iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Faransiisku waxa uu si aad u dhow ugala shaqayn doonaa dowladda madaxweyne Farmaajo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan rabno inaan Soomaaliya ka caawinno waa dhismaha ciidamada qaranka ee SNA si ay awood ugu yeeshaan inay ammaanka dalkooda hantaan. Sidaa daraaddeed waxa aan dowladda madaxweyne Farmaajo ka taageeraynaa howlaha ammaanka iyo la dagaalanka argixisada. Waxa aana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku noolaadaan nabad iyo ammaan.
We want the Somali people to live in peace, in security.
Antonio Sifan, danjiraha dalka Faransiisku, waa danjirihii saddexaad ee ka socda wadamada xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka ee leh codka diidmada qayaxan ama vitoga ee soo gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxa ay muujinaysaa sida dowladaha xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay Soomaaliya hadda u siinayaan ahmiyad cusub, gaar ahaana dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socda laanta haweenka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, warkaasi war kale oo ku saabsan guddi hoosaadyada golaha shacabka dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho una yeeray wasiirada amniga, arrimaha gudaha, awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa qeybta horumarinta ee laanta haweenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Faadumo Dayib Qaasim, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku jira baarlamaanka. Waxaana kulanka ay goobjoog ahayd guddoomiyaha haweenka ee baarlamaanka Xildhibaan Bebi Khaliif Maxamed.
Uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku bogaadiyey howsha ay u hayso haweenka Soomaaliyeed, isagoo wax lagu farxo ku tilmaamay in gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqoto madaxda laanta haweenka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeeshay kulamo ay kaga hadlayeen qorshe howleedkooda, waxaana guddiga Golaha Shacabka u qaabilsan arrimaha garsoorka iyo awqaafta uu maanta la kulmay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Shariif Sheekh Qunamaye, waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Kulankeena maanta iyo doodeena wuxuu ku saabsanaa runta waxaa waaye dhisidda golaha adeega garsoorka ah iyo dib u habeynta nidaamka garsoorka ayaa lagu shaqaynaya ilaa 1962. Doodena waa intaasuu ahaa inaan dardargelinno waxaa waye dhismaha golaha adeega garsoorka oo loo baahan yahay. Sharciga lagu dhisay golaha waxaa la ansaxiyey, baarlamaanka wuxuu ansaxiyey 2014-ka.
Sidoo kale guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wasiirka amniga oo ay ka wada hadleen wada shaqaynta guddigaasi iyo wasaaradaha uu la shaqeeyo, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Fawziya Maxamed Sheekh.
Maanta waxaan lahayn shir aan la kulmeynay wasiirka amniga saacadaha hore iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha amniga, wasiirka amniga waxaan wareysanaynay barnaamijkiisa oo ku aadan wasaaraddiisa iyo amniga waddanka jiro iyo su'aalaad kaleeta aan wareysanaynay. Arrimaha gudahana sidaas oo kale waxaan wareysanaynay wasaaradda, barnaamijka wasaaradda iyo wuxuu noo keenay ayadoo qoraal oo noo gudbiyey iyo waxay waxqabashadooda 3da bilood oo hadda lasoo dhaafay. Ugu dambeyn runtii si fiican ay noo qanciyeen, aad iyo aad aan u qanacnay, inkastoo aan su'aalaad wareysanay wasiirka amniga oo ku saabsan arrimaha amniga, sida taliyaha booliiska oo kale aan rabnay wax clarification inuu naga siiyo shaqooyinkiisa. Runtii wuxuuna yiri warqad qoraalaan uu noo soo diraa markay is arkaan isagii taliyaha.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay dood ku saabsan isfahanka iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladda. Wariyaheena Cabdulaahi Kulmiye ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan dood wadaaga oo qayb ka ahaa isfahamka isdhexgalka dowladda iyo bulshada, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa mid bulshada ay su'aalo ku weydiinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo si wada jira bulshada ugu jawaabayay su'aalaha ku aadan waxqabadka dowladda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada. Bulshada dooda ka qaybgalayay ayaa dowladda ku ammaanay sida ay ugu guulaystay ammaanka magaalada Muqdisho, wax ka qabashada dhibaatooyinka bulshada, waxqabadka muddada ay jirtay dowladda. Shacabka ayaa su'aalo ku aadan cadaaladda, daryeelka caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada, daryeelka ciidamada iyo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada ka dhexayso ayay si toosa u weydiinayeen mas-uuliyiinta dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inay dowladda ka shaqaynayso in mar walba la helo cadaalad, caafimaad, waxbarashada, daryeelka ciidamada, dowladdana ay u baahan tahay wada shaqaynta bulshada. Shacabka ayaa dowladda Soomaaliya u mahadceliyeen sii deynta 114 muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo sanadooyin ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya, isla markaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay inay ku jiraan dadaalkii u dambeeyey oo ay dalka ugu soo celin lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada dalka Indiya iyo jasiiradda Seychelles, kuwaasoo dowladda ay kala hadashay dowladaha ay gacanta ugu jiraan.
Waxaa kaloo hadda aanu ka shaqaynaynaa, maantadan ka hadlaynay, maxaabiis 100 iyo dheeraad, 118 oo Hindiya ku xidhan, oo xeraalyaha iyo wasiirka cadaaladdu dhowaan waanba bixi doonaan bisha 1deeda Augusto. Heshiis baanu la galnay dowladda Hindiya uu wasiirka cadaaladdu soo saxiixi doono, wasiirka arrimaha dibaddu ka shaqaynaya. 118kaas maxbuus waxaanu u qabannay sharciyaqaan Hindi ah oo kiisaskooda ka shaqeeya.
Qaar ka mid a dadkii ka qaybgalaya dood wadaagga ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warramay siday u arkaan wada shaqaynta dowladda iyo bulshada ka dhexayso.
Waa kulan muhiima, importantina, dadka shacabkaana u wanaagsan, ay ugu sheegi karaan, kusoo bandhigi karaan aaraadooda iyo fikradooda, ayagoo si public ah oo face to face ah, weji ka weji ah, oo la discuss garaynayo madaxdooda.
Dadka Soomaaliyeed ama shacabka ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, intooda badan waxay caadaystaan in wax la dumiyo, in wax la dhaliilo, in wax la eedo. Laakiin barnaamijka maanta waxaan aad ugu farxay dhalinyaro yaryar oo tusaale dhiibaysa, fikir gudbinaysa, qaarkood aad is leedahay mustaqbalka inaanay Soomaaliya dhiman ayaa damiirkayga ii sheegayay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka hadlay wada shaqaynta dowladda iyo bulshada ka dhexayso, isagoona bulshada ku ammaanay siday mar walba u garab taagan yihiin ciidamada ku hoolanaa sugidda ammaanka dalka.
Waan ku faraxsannahay in su-aalahooda si waafi ah oo daahfuran ay noo weydiiyaan, maxaa yeelay haddaan su-aalahaas la weydiinin ma la dareemi karo dhibaatada kale ee bulshada haysata. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxa halkan loo soo fadhiisanaya in la dareemo, su-aalada la dhegeysto, kadibna wax laga qabto iyo halkan loo soo fadhiistay. Marka in wax laga qabanayo aad baan ugu rajo weynahay hadduu la.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay ahmiyad gaara dowladda siinayso bulshada Soomaaliyeed.
Waxay aada uga hadleen amniga iyo waxyaabaha laga qabtay ilaa hadda. Waxay ka hadleen wadooyinka meelaha masalan isu furnaanshihii ay caqabad kala kulmi karaan. Dowladduna ood arkaysan wasiir gaashaandhigu iyo aniguba inaanu ka hadlay iyo wasiir Yariisow muhiimadda ay leedahay in la xasiliyo amnigu iyo in ay duruufi keentay. Laba, waxay ka hadleen oo kale arrimaha dhaqaalaha, dakhliga, daryeelka shaqaalaha dowladda iyo daryeelka ciidamada weliba gaar ahaan. Si taa loo helana waa in laga wada shaqeeya in dakhliga la kordhiyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa booqday goobaha caafimaadka iyo ganacsiga ee magaalada Jowhar. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacale ayaa warbixintan nooga soo diray Jowhar.
Kormeerkani maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Joor ay kusoo kala bixiyeen xusuuqyada ku yaal magaalada Joor iyo cisbitaalada ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa siday wax uga ogaan lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha magaalada Joor, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo dhinaca nolosha bulshada. Gobihii maanta ay soo kormeereen mas-uuliintu ayaa warbixinno waxaa ku siiye dadka halkaasi ay kula kulmeen, waxayna ka hadleen baahiyaha kala duwan ee haysta.
Dowladda Hirshabelle maadaama inagu tagto, waxaan ka codsanaynaa kawaanka inuu nagu filneen oo nagu yar yahay, oon u baahannahay inaad daaqado iyo waddooyin biyaha ay maraan inuu la suubiyo. Miisada xataa dhigaysa habka loo suubiyo way ka khaldan yihiin.
Hay'ad ANC la dhaho waxaa lagu qaabilaa bukaanada kala nuuca, kuwaas oo ka imaada ilaa Jalalaqsi, Buuliburta, Aaday Waal iyo Cadale. Dhinacan waxay ka imaadaan tuulooyinka jiinka ah. Waxaa lagu qabtaa khaliimada kala nooca ah sida cunug transfer ah, waxaa lagu dhaliyaa hooyooyinka, waxaa ka shaqeeya nursing qualified ah, waxaa ka shaqeeya midwifery iyo assistant oo caawiyo nursingka iyo midwifeka. Waxaa lagu sameeyaa waxyaabaha yaryarka oo repairka isku furan hadduu ku dhaco maamo dhibaatooyin ay ka gaarto qaybta hoos marinka, dhakhaatiirta way sameysaa. Waxaan qabanaa out bukaan patient oo uur leh, waxaan u sameynaa scan oo ilmaha meydka IUFD-ga markay ilmihii ku dhintaan aan u sameynaa inaan ka soo saarno cunugaas meydka ku ah, waana lacag la'aan.
Isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Joor Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ujeedka maanta kormeerka ay sameeyeen. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca arrimaha bulshada Cabdullaahi Yuusuf Caloof, wuxuuna sheegay in wax weyn laga qaban doono baayaha kala duwan ee bulshada.
Guud ahaan waxaan u kuurgelaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadku iyo mataqaanaa nadaafadooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Halkan aan taagannaha waa suuqa Hanti Wadaag. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Insha Allahu tacaala waxyaabihii aan soo aragnay iyo wixii waxqabad u baahan.
Saraakiil ka socota wadamada reer galbeedka ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyagoona kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo ka qeyb galay booqashadaasi ayaa warbixinta warkaan inoo eegaya.
Saraakiishan ciidan oo ka kala socday dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Maraykanka ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ugu horeyn ay booqdeen xarunta qaybta 60aad ee looga arrimiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ka socday qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ay kormeereen dhismooyin kala duwan oo dowladda Ingiriiska ay ka wado xarunta qaybta lixdamaad oo isugu jira cisbitaalka ciidanka, xafiisyo ay ku howlgali doonaan taliyayaasha qaybta lixdamaad iyo weliba geerish weyn oo loogu talagalay in lagu cilad bixiyo gaadiidka ciidanka. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Maraykanka inay iska kaashan doonaan sidii loo tayan lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina xarooyin lagu tababarayo ciidanka ay ka furi doonaan dhowaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaanduulaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif Shire, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen saraakiishan ciidan ee ka socday dowladaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Maraykanka.
Dhismooyinkaas iyo waxyaalaha ay qabteen ayay kormeer ugu yimaadeen qeybta lixdamaad, ayagoo ka socdo intaa dal oo ii sheegay ciidamadooda, janamadaas oo saddex janan ahaa oo ka socdo Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Kormeeradooda markay dhammaysteenna si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Intii ay kormeerka ku jireenna waxay soo mareen waxyaalihii aan ii sheegay oo ahaa workshopkii meesha laga sameeyey taliska qeybta dhismihii laga sameeyey, xafiisyadii, guryihii jiifka iyo dhammaan xerada oo nidaamkeedii maskarof lagu sameeyey xagga militariga. Sidaas ayuu ahaa waftigii maanta noo yimid, si wanaagsanna waa aan u soo dhoweynay.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Jannaay.
Intaasi waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa dalka. Markaana kusoo dhawaada dibadda. Dhinacyada isku haya wadanka Liibiya waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin. Heshiis wadajira oo ay wada gaareen hogaamiyaasha labada dhinac ee isaga soo horjeeda dalka Liibiya ayaa lagu go-aamiyey in la sameeyo xabad joojin ka dhaqan gasha wadankaasi qaybo badan oo ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay taageerto Qaramada Midoobay ama duulaha militariga dalka Liibiya, Khaliifa Haftar, oo maamulo bariga dalka, ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Baris ee wadanka Faransa. Wadahadalada ay yeesheen ayaa looga gol lahaa sidii loogu soo afjari lahaa colaada dalkaasi ka taagan tan iyo 2011-kii, markaasi oo xilka laga tuuray Mucamar al Khadaafi. Waa markii ugu horeysay oo labadan mas-uul ay saxiixaan heshiis ay isla ogol yihiin xabad joojin. Madaxweynaha Faransiiska oo martigeliyey kulankan ayaa sheegay in loo dul qaadan karin sii socoshada colaada dalka Libiya, sidaa darteedna ay tahay in labada hogaamiye ay heshiis ku dhammays gaaraan. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Intaynu kulmayno warkan warkiisa xiga.